Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madhe waxaad guddoonsateen haddaad Somaliland tihiin? War ma ihi aana balokaadii. Laba qodob baan anigu odhan lahaa oo muhiima yaa buugganna ku yaalla iyo waktigan maantadan aynu joogno arrimaha Somaliland iyo gobolkanba haysta. Arrinta ugu horeysa waa arrinta Islaam, diinteena. Ee Muslim waa wada nahay, waa iyadana kollay uu midhayn 40kii 50kii sana ugu dambeeyey wax badan oo qorisa oo ka hortag ah wixii la odhan jiray isticmaar iyo Yurub oo adduunka iyo Maraykan iyagoo qabsaday, in aqoon badan oo aan cibaadaad uun ahayn in la tukado, laakiin mujtamaca laftiisa sidii lagu bedeli lahaa. Laakiin waxaan jeclaan lahaa arrimo badan oo inaga maqan oo adduunka islaamiga ah kacdoonka ka socda iyo wax qorista badan iyo faallada badan ee jirta inaynu la soconno. Islaamka haddaynu aynu dad muslina nahay oo shareecaduna bays inoo tahay, maxaa loo waayay bal xisbi islaami ah oo mas-uuliyaddaa qaada oo intay odhan lahay saa iyo saa ma la yeelo? War waabata hadda war la sheegayey, axsaabbaaba la furayaa, maasha Allah. Bal xisbi islaami ah oo accountable ah oo mas-uuliyaddaa qaada in uu noqdo xisbiyada la samayn doono. Midda labaad ee aan ku darayaa taas waxay tahay arrintan Geeska Afrika. Arrintan Geeska Afrika Xirse waa ka hadlay, weliba baaris, cilmi baaris ama war ururintii ugu dambeysay oo waddankaa aynu dariska nahay ee Etoobiya talooyinka yaalla iyo feker 50 nin oo khubaro ah oo le war maxaynu yeellaa, wixii ay ku taliyeen baa buugga ku jira. Arrinta innaka iyo Soomaaliya, innaka iyo Etoobiya, innaka iyo Geeska Afrika, waxay aniga igu muuqataa, hadda wax badanna kama ogin manhajka jaamacadaha waxa laga dhigo, waxaan se ogahay dhalinyaro badan oo Somaliland oo ciidamada ah inay Etoobiya wax ku soo barteen, kuwo badanna ay jaamacadaha wax ku soo barteen. War ummaddaa resource-ka ugu weynaynu haysano weeye, maxaa loo ururin waayey sidii loo baran lahaa, macaamiladeedana loo heli lahaa? Wax weyn baa Etoobiya inagaga xidhan. Waxaa loo baahan yahay oo hadda maalmo dhoweytana magaalada aada looga hadlayay, prime ministerka Etoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya Hargeysa imanaya. Madaxweynuhuna waa ka hadlay, kullay intii anigu aan dhegaystay khudbaddiisii umayhay. Aniga waxay iigu muuqataa, ama jeclaada ama ha jeclaanina, aan ku celiyo, ama jeclaada ama ha jeclaanina, war khasab bay inagu tahay Soomaaliya inaynu wada hadallala yeelano. Laakiin halkaa duleedka intaan istaago yaan ka doobdoobinayaa, waa cadhaysnahay, dee war maaha taas. War hadda waxay u eg tahay Imaaraadka iyo Etoobiya strategy ay wada leeyihiin inay rabaan Geeska Afrika inay ku dhaqaan. Warbal intaynu Soomaalida isriixriixaynay ama Etoobiya marna aynu lahayn waa cadowgayaga koowaad, marna loo kala dheeraynayay, waroy arrintu maanta meeshay maraysaa Istaraatijiga Imaaraadka, particularly Abu Dhabi iyo Etoobiya ay wadaan, war kama gilgilan karno, huuhaana isuma akriyi karno. Arrintaasu talay u baahan tahay, war sugan inaynu haynaynu u baahannahay. Yaa inoo tol siyaasadeeda, yaa inoo ehela, yaa inoo hiilanaya, yaynu arrinteenna u dhiibanayna? Bahasha hadday noqoto innaka unbaa halka isu muuqano oo isxabeebinayno oo cid inaga fiicaniba ma jirto. War waa laynaga fiican yahay. Waroy, war waxaana laynooga fiican yahay, waa laynaga awood badan yahay, waa laynaga xeelad badan yahay, waa laynaga dhaqaalo badan yahay. War hadda muddo 2 sano ku dhowaan Hargeysa jooga, taad ku jabi lahaydeen jarkeedii baana laydiin dhigay. Maxay tahay taasu? Haddii Imaaraadka iyo Etoobiya dowladda dhexe ee Soomaaliya ay gacan siiyaan, Etoobiya iyo Imaaraadku waxay doonayaan resourceska ama strategic positionka dhulkan ku yaalla inay ku midoobaan oo uga wada faa'iidaystaan. Hadda waxaan u malaynayaa dekadda Berberana shareskeeda labadu inaga badan marka labadooda laysku daro. Awaltaa ma ogeyn, hadda shareska iyagaa inaga badan. Haddii ay labadoodu isku raacaan dowladda dhexe inay gacan siiyaan, waxaan u malaynayaa arrintaas waa arrin nolosheenna aad iyo aada u wiiqaysa. War waxay soo martay Somaliland iyo dhibaatooyinkii maamulkaasi ku sameeyey, war Somaliland baa annaka nagu samaysay, kamana hadallo. Haddana dan waxaanu moodnay inaanu ahno war Somaliland baanu rabnaa, iyadaan cidibana khasbin inaanu wax la yeelanno. 114-kaana qaar waxaa ka horeysa yaa ka akhrisanaya oo yaa nagaba dhegaysanaya. Haddaba waxaad ogaataan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland iyo ama Etoobiya intaasoo ay bilowdo, waxaad ogaataan in badan oo Somalilandnimo rabtay oo si qayaxan baan u sheegayaa, doorashadii Novembar dhacday 2017-kii, qiyaastayda 80% dadka dhulkaa ku nool Somaliland bay rabeen ama u janjeereen. Maantana 10% kama hayno. Arrimahan dimuqraadiyadda iyo walaahowgan aynu sheeg sheegno, warba bahashii ha laga soo dego oo bal ummaddan halka joogta ee dhulkana u dhalatay ee dantoodana Somaliland u arag, maxay u noqotay in wax dhegaysta la waayo? Yaa ka jawaabi karaa? Guddi baan hadda 4 sano wada shaqaynayna. Waxa lahala waxaan isku diidanahay ma jirto. Bishii Juun ee sanadkii horena 13 qodob bay heshiiskii hore ahaa. Waaba sii balballaadhino, 22 qodob baanu ka dhignay. Waa isku raacnay, waa wada saxeexnay. Balaaya waxay ka dhacday, waxaan maqli jiray dadka qaarkood baa meydkooda xanfalay la tagtaa. Waxaan u malaynayaa heshiiskayadii xanfalay baa la tagtay. Hadda waxaadna ogaataan oo aan wakti dheer noqon doonin, dadkanu idinka uun idinma sugayo. Dantooday u arkeen inay Somaliland raacaan, waana ku hungoobeen. Ma afkaana qalloocanaya haddaanu warka? Bal waxaan anigu odhan lahaa, ha ku yaabina haddii halkan ay yimaadaan mudaharaado inay bari oo dhan ka dhacaan iyo galbeedba, oo ay la yidhaaho laysuu mina, kuwa aada la shiraysaan nama matalaan. Wax allaala waxa aan dadka Somaliland, shacabka Somaliland aan xurmo iyo walaalnimo iyo sharaf aan ahayn uma hayo. May 2017-kii baa ugu horreysay maraanu Hargeysa nimaadno haddaanu Khaatumo nahay. Hoteelkaas Waxaanu degnay, nala dejiyey Ambassador, nin oday oo Cabdi Ciise la yidhaaho oo madaxweynayaasha baabuurka u wadi jiray, oday oo aada u fiican yaa baabuur naloo soo diray. Waxaan war magaalada igee. Cabdi baanu israacnay, suuqaasaanu tagnay, meel dukaanaan ishortaagay, baabuurkan ka degay, nin caday sita yaa igu yidhi, "Salaamu calaykum." "Calaykum assalaam." "Warso Cali Khaliif ma tigi?" "Haa." Cadaygiigu dhigay. "Adeer, kow horta isla kaysawir. Laba, adeerow, arrin culus oo taariikhi aad gacanta ku haysaan, adeerow, samri yeelo. Waa nin caday sida oo 1000 shilin ama 2000 oo shilin waxa uu wax ku gadayaa. War caqliga iyo xikmadda dadku ay shacabku leeyihiin ee maalin walba aan arko dhallinyaro, odayaal, culamaa udiin, balqolyahan siyaasiyiinta. Balqolyahan siyaasiyiinta ah ee kala baqa, wareelina naka ayaa aragnay. War bal dagaalka iyo geesinimada iyo dhaqankeennana wuu ka ammaanay. Waxaan u malaynayaa maantaanuba meel meher baanu tagnay. Maanta waxaan ka lahaa, wallaahi reer Hargeysaan noqonayaayo, xaafadahoo dhan aroosyada waa layga casumaa, makhaayadaha cusubna waa layga yeedhaa. Waxaan u malaynayaa qolyaha siyaasiyiintu jab bay la maagan yihiinoo hab ay waxyagii maalin ku wada dhammaynayaan. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.